Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Aharkii dheeraa ee xalay aynu soo qaadannay, aharkaasoo Mundiri uu tarkiibka ku sheegay oo uu Khataabi ka soo wariyey inuu yidhi ahar waxa ku soo arooray in cadadka aayadaha Qur'aanku ku salaysan yihiin tirada darajooyinka jannada. Aharkaa dheeraynu xalay akhrinay waa ahar daciif oon sugnayn. Marka Sheikhulalbani ayaa ku tilmaamay dacfigiisa fii silsilati alaxaadiisi adaciifa. Aafada ama sababta dacfigiisuna waa Catiyat Alcawfi oo daciif ah. Marka aharkaasi ma sugna ee waa daciif. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabmayaa xadiidka 14aad, alxadiidu araabic cashar. Waxa ciwaankiisu uu yahay alqur'aanu yaquudu ila aljinaan. Qur'aanku waxa uu dadka ku hogaaminayaa jannooyinka xaggooda. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey, radia allaahu, ilaahay raalli ah ka ahaada, canhu Jaabire, can inabiyi, nabiga waxa uu ka wariyey Jaabir sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nebigu yidhi: alqur'aanu, qur'aanku, shaaficun, ergeeyo weeyaan saaxiibkiisa u ergeynaya, ergeeyahaasoo mushafacun, ergadiisana la aqbalayo, wa maaxilun, waa mid doodaya oo saaxiibkiisa loo yar u ah ama muxaami doodaya oo u difaacaya, kaa doodaya oo musadaqun, lana rumaysanayo. Qur'aanku waa mid saaxiibkiisa u doodaya lana rumaysanayo oo doodiisa la aqbalayo. Man qofka jacalahu, qur'aanka ka yeela, amaamahu, hortiisa oo ku dhaqma, qaadahu, qur'aanku wuxuu u hogaaminayaa ila aljannati, jannada xaggeeda. Waman ruuxa jacalahu, qur'aanka ka yeela, khalfahu, gadaashiisa oo ku dhaqmi waayana, saaqahu, waxa uu kaxaynayaa ila annaar, naarta xaggeeda ayuu u kaxaynayaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qur'aanku inuu yahay aqrabu turuqi ila aljanna, waddada ugu dhow ee jannada aad ku geli karto inuu yahay waddada qur'aanka. Guud ahaana wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in cilmiga oo la dalbo lagu helo janno. Dee cilmigana waxaa asal iyo asaas iyo gundhigo ah waa qur'aanka, oo cilmi halkuu ka bilowda ee uu ku dhammaadaa waa alqur'aanu alkariim. Nin aan qur'aan hayni cilmi ma hayo, nin qur'aan hayana cilmi kama maqna meeluu gaadhaba. Xadiidu Abidardaa fi sunan, rasuulku waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmaa sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ruuxa waddo mara cilmi uu ku dalbayo uu ku doonayo, waddadaa alle wuxuu ugu sahlaa waddaduu jannada ku geli lahaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igta rabbina waxay garbaheeda hoos ugu dhigtaa oo u dhul dhigtaa ardayga cilmiga dalbaya, ayay malaa'igtu garbaheeda hoos ugu soo dhigtaa, iyadoo raalli ka ah waxa uu samaynayo darteed ayay garbaha hoos ugu dhigtaa. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi lmaa. Ruuxa caalimka ee cilmiga xambaarayna waxa u dembi dhaaf dalbaya oo u ducaynaya makhluuqaadka cirarka ku sugan oo dhan iyo kuwa dhulka ku sugan oo dhan, xataa kalluunka baddana dhaho. Wa fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Ninka caalimka ah ee cilmi ku cibaadaysanaya waxa uu dheer yahay qofka caabidkan laakiin cilmiga lahayn inta uu dayaxu dheer yahay xidigaha kale.
Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culimaduna waa ambiyada kuwii dhaxlay. Wa ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, ambiyaduna dadka may dhaxal siin diinaar iyo dirham toona, oo xoole adduunye lagama dhaxlin ambiyada. Wa innamaa warasuu alcilma, waxay uun dadka dhaxal siiyeen cilmiga iyo waxyiga ayay dadka dhaxal siiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, ruuxa haddaba cilmigaa shariicada qaata, alla ilahay dheef weyn iyo nasiib weyn buu kaasi helay oo u soo hoyday. Xadiidkaasina waxa uu tilmaamay cilmiga oo la dalbo dariiqii jannada in lagu gaadhayo oo lagu gelayo. Xadiidkana wuxuu gaar u tilmaamay cilmiga asalkiisi iyo asaaskiisii muftaaxa iyo awalkaba u ahaa oo qur'aanka rabbi ah. Ruuxu hadduu si dhaba ugu dhaqmo inuu qur'aankaasi jannada qofkii u hogaaminayo. Haddiise qofku uu qur'aanka ka taguu dhabarka u jeediyo amase ku dhaqmi waayo, qur'aanku intuu dabada ka kaxeeyuu naar ku hubsanayaa ciyaadan billaah. Idan xadiidkii Abi Maalik Alashcari fii saxiixi Muslim ayuunbuu la macno noqonayaa oo dee walqur'aanu xujatun laka aw calayka, qur'aanku ama xujuu kuu yahay ama wuu kugu yahay. Ama xujuu kuu yahay oo waa kuu doodayaa, doodiisana la celin maayo, waa la aqbalayaa ilaa uu janno kugu hubsado. Waa haddaad ku dhaqanto oo aad tacaaliimtiisa ku toosnaato. Ama xujuu kugu yahay oo waa ku dacweynayaa ilaa uu naarta kugu hubsado. Waa haddii aad ku dhaqmi weydo xataa xuruuftiisaba aad xafidide. Marka cilmiga rasmiga ah wuxuu ka bilaabmaa waa qur'aan, wuxuu ku dhammaadaana waa qur'aan. Wax alla wixii kalena waxa weeyaan qur'aankaas uunbaa asal iyo asaas u ah. Oo ruuxu labada waxyi ee qur'aanka iyo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu xambaaraa waa waajibka ugu horreeya, waana usuushii iyo culuumtii ghaayada. Wax alla wixii kalena waa u adeegayaan oo waa lagama maarmaan. Marka ruuxa taalibulcilmi isagoo cilmiga doonaya, qur'aankana waa inuu mudnaanta iyo dadaalka koobaad saaro, waayo isagaa asal iyo asaas ah. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey radia allaahu alla raalliha ka ahaada canhu Jaabira, can innabiyi, Nebi Moxamed waxa uu Jaabir ka wariyey salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi, qaala inuu nebigu yidhi: alqur'aanu qur'aanku shaaficun waa mid ergeynaya, mushafacun oo ergadiisana la aqbalayo, wa maaxilun waa mid doodaya oo saaxiibkiisa u dacwoonaya oo u doodaya, musadaqun waa midna waana mid la rumaysanayo oo doodiisa aan waxa weeyaan la celinayn. Man qofka jacalahu qur'aankii ka yeela amaamahu hortiisa iyo hoggaan qofka ka dhigta, qaadahu waxa uu ku hogaaminayaa qur'aankii ila aljannati xagga jannada. Waman ruuxa jacalahu qur'aankii ka yeela khalfahu gadaashiisana, saaqahu qur'aankii wuxuu kaxaynayaa ila annaari naarta xaggeeda ciyaadan billaah. Alxadiidu alkhaamis cashar min tacdiimi alqur'aani qiyaamu lleyli bishayin minhu. Waxa uu xadiidkana ka warramayaa qur'aanka weynayntiisa waxa ka mid ah habeenkii in lagu kaco wax ka mid ah haba yaraatee. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas waxaa laga wariyey radia allaahu ilaahay raalliha ka ahaada canhumaa isagiyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi Cabdillaahi bnu Camar: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxa qaama kaca oo habeenkii ku kaca, waa salaatuleylkii eh, bicashri aayaatin aayado 10 qofka habeenkii ku kacee ku tukada, lam yuktab laguma qoro ruuxaasi min alghaafiliina kuwa moogan laguma qoro inuu ka mid yahay. Macnaha kuwa xuska alle moogan, dikriga alle iyo taacadiisa kaa laguma qoro oo liiskooda laguma daro. Waman ruuxa qaama kaca habeenkii bimi'ati aaya, 100 aayadood ruuxa ku kacana, kutiba waxaa lagu qoraa min alqaanitiina Alle kuwa ateece ee Rabbi dartii isu taaga ayaa liiskooda lagu qoraa. Waman qaama ruuxa kaca bialfi aayatin, 1000 aayadood ruuxa ku kacana, kutiba waxaa lagu qoraa min almuqantariina, kuwa abaalka faraha badan helay inuu ka mid yahaa lagu qoraa, ay alxaasiliina cala alujuuri alkasiira. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa muhiimadda ay leedahay ruuxa muslimka ah habeenkii qur'aanka wax ka mida inuu ku kaco, taasina ay tacdiimka qur'aanka ka mid tahay. Waxaanuu ina dareensiinayaa xadiidku in muhiimku uu yahay marnaba habeenkii inaanad ka qadin, walow haba yaraadee, oo qur'aanka aad ku tukanaysaa haba koobnaado, wakhtiga aad ka casaa haba koobnaado, laakiin waagu intaanu baryin qur'aanka iyo qiyaamka nasiib ku yeelo oo ha ka qadina wuxuun ka qaado. Cabdulmuxsin Alcabaad sharaxa Sunani Abi Daawuud waxa uu ku odhanayaa: wa haada fii qiyaami alleyl. Waayo culimmada qaar baa man qaama qiyaamkani cidda ku dhaqantee ku toosnaata ku fasirtay, laakiin sheekhu waxa uu tilmaamayaa, waana sida raajixa ahe, qaamadan in qiyaamuleylkii looga jeedo. Marka waxa uu sheekhu yidhi: wa haada fii qiyaami alleyl, arrinkaasi waxa uu ku saabsan yahay qiyaamka habeenkii salaada loo kaco. Lianna qowlahu man qaama, waayo odhaahda uu nebigu yidhi qofka kaca wuxuu uga jeedaa ay sallaa, macnaha tukada oo salaad ku kaca. Wa qara'a hada almiqdaara min alaayaat, ee qadarkaa aayaadka ana ku akhriya salaaduu u kacay, sidaasaa looga jeedaa baa uu yidhi. Macaanida qunuudka waxaa ka mid ah assukuut, aamuska, waxaa ka mid ah tuulu lqiyaam, taagnida dheer, waxaa ka mid ah altaacatu waadducaa, baryada iyo taacada. Macaanida uu ixtimaalayana waxaa ka mid ah xadiidkani dee taacada iyo ducada iyo tuulu lqiyaam intaba. Oo min alqaanitiina macnaha waxaa lagu qoraa kuwa in fara badan taagnaada ee in dheer wakhti dheer alle u taagnaada, ama kuwa Ilaahay ateeca ee mutiiciinta ah, ama kuwa rabbigooda barya, ducaau almas'alati wa ducaau alcibaada, oo labaduba ay soo gelayaan. Badrudiin Alcaynina sharaxa sunanta Abi Daawuudka waxa uu ku odhanayaa: lam yakun min alghaafiliina, ay min alghaafiliina can dikri illaahi tacaala, lagu qori maayo qofkaas 10-ka aayadood ku kacay kuwa Ilaahay xuskiisa moogan lagu dari maayo. Mundirina waxa uu yidhi: min almulki ilaa aakhiri alqur'aani 1000 aayatin. Suuradda Mulki waa Tabaarage, ilaa qur-aanka aakhirkiisa laga gaadhayo waa 1000 aayadood baa uu yidhi. Waa saaxibu Targhiib. Marka macnaha waxa uu leeyahay man qaama bialfi aayatin waaba labadaa jis. Markaa xufaaddii idinkaa dee soo tirin, laakiin sheekha Mundiri la yidhaha wuxuu yidhi 1000-ka aayadood waa labadaa jis, min almulki ilaa aakhiri alqur'aan. Hada alxadiid waxaynu markaa ka qaadanaynaa inay aada muhiim u tahay mas'alada qiyaamu leyli bishayin min alqur'aan. Min almuqantariina, qintaarka asal ahaan waxaa la yidhaha xoolaha faraha badan leh, almaalu lkathiir, xoolaha badan ee bilaa xisaabta ah ayaa alqanaatiir almuqantara. Marka culimmadu waxay ku fasireen min almuqantiriina wa alxaasiliina cala alujuuri alkathiirati alcadiima, waa abaallo iyo xasanaad waaweyn kuwa helay ayaa lagu qoraa weeyaan macnaha iyo muraadku. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, isagiyo aabbihiiba Ilaahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka alle waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxa qaama kaca habeenkii bicashri aayaatin, aayaad 10 ruuxa ku kaca, lam yuktab laguma qoro huwa ruuxaasi min alghaafiliina, kuwa moogan Ilaahay xuskiisa laguma qoro. Waman ruuxa qaama kaca huwa manku bimi'ati aayatin, aayado 100 ruuxa ku kacana, Kutiba waxaa lagu qoraa huwa isaga min alqaanitiina, kuwa Ilaahay ateecay ee daacada Rabbi u taagan ayaa lagu daraa oo liiskooda lagu qoraa. Waman ruuxa qaama kaca bialfi aayatin, aayado 1000 ah ruuxa ku kacana ee habeenkii ku tukada, kutiba waxaa lagu qoraa huwa ruuxaasi min almuqantiriina, kuwa abaallada faraha badan helay inuu ka mid yahay ayaa lagu qoraa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wariyey. Wa saxaxahu waxaana saxiixiyey xadiidkoo sixa ku xukumay Alalbaaniyu, Imaamu Alalbaani calayhi raxmat ullah. Xadiidkii horena wuxuu ahaa makhrajkiisu rawaahu Ibnu Xibbaan wa saxaxahu Alalbaaniy, Ibnu Xibbaan baa wariyey, Albaanina waa saxiixiyey. Alxadiidu asaadis cashar taaju lkaraamati lixaamili lqur'aan. Taajka karaamada iyo sharaftu wuxuu u sugnaaday qofka qur'aanka xambaarsan ee qaatay. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey radia allaahu ilaahay raalliha ka aada canhu Abi Hurayre, can innabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu nebigu yidhi: yajii'u waxaa imanaya alqur'aanu, qur'aankiibaa imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fayaquulu dabeed wuxuu odhanayaa qur'aankii: yaa rabbi, Rabbigayow, xallihi, qurxi saaxiibkaygani xambaaray ee saaxibulqur'aanka ah, qurxi buu odhanayaa. Fayulbasu dabeed waxaa loo xidhayaa huwa saaxibulqur'aankii taajalkaraamati, sharafta iyo karaamada taajkeeda madaxa loo saarayaa. Uma yaquulu dabeed wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, zidhu, u kordhi buu odhanayaa qurxinta. Fayulbasu dabeed waxaa loo xidhayaa saaxibulqur'aankii xullata alkaraamati, bedladii karaamada iyo sharafta iyo cisada bedladeedii ama isku jooggeedii baa loo xidhayaa. Oo xullada isku joogga hal mar kor iyo hoosba laga wada xidho ayaa laysku yidhaha xullada, ee shay xagga sare uun ama gunti keliya lama yidhaah. Marka waxaa loo xidhayaa xullata alkaraama, sharafta iyo karaamada bedladeedii ama isku jooggeedii baa loo xidhayaa. Uma yaquulu dabeed wuxuu odhanayaa qur'aankii: yaa rabbi, Rabbigayow, irda, ka raalli noqo canhu isaga. Fayardaa, Rabbi waa ka raalli noqonayaa canhu isaga. Fa yuqaalu dabeed waxaa lagu odhanayaa lahu, ninkii qur'aanka u saaxiibka ahaa: Iqra' akhri oo warqa kor darajooyinka jannada kor u fuul. Wayusaadu waxaana loogu kordhinayaa saaxibulqur'aankii bikulli aayatin, aayad waluu akhriyo, xasanatun, wanaag iyo ajar baa loogu kordhinayaa. Rawaahu waxa wariyey xadiidka Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariyey, waxasanahu waanu taxsiiniyey oo Xasan buu ku xukumay. Waxasanahu Alalbaaniyu, Imaamu Alalbaanina waa taxsiiniyey oo xadiidku waa Xasan ayaa uu yidhi oo uu ku xukumay. Haada alxadiid wuxuu tilmaamayaa qofkii qur'aanka xambaaray ee qaatay sharafta uu ku helayo aakhiro marka la tago. Taajkii karaamada ayaa horta madaxa loo saarayaa, markaasaa dadkii oo dhan amaama almala la wada arkayaa iftiinka iyo nuurka ka baxaya. Karaamadaa iftiimaysee nuuraysa taajkeeda madaxa loo saarayaa. Intaa laguma daynayo, waxaa loo xidhayaa isku joogga ama bedladda la yidhaha xullatulkaraama. Oo xullada sidaynu sheegnay culimmada luqadu waxay yidhaahdeen xullo lama yidhaahdo ilaa idaa kaana thawbayn, laba maro oo kor iyo hoos laga xidhanayo mooyaane, oo shaadhkii iyo macawistii gu'ii sare laga huwanayey ama guntii hoosaadkii, aduu laba shay, shaadhkii sare iyo surwaalkii hoose. Waxaa xullo la yidhaha luqada carabiga isku joogga qofka jidhkiisa korkii iyo hoostii labada dhinacba waxa weeyaan gaadhaya. Marka bedladaas iyo isku jooggaa isku eg ayaa lagu karaamaynayaa oo loo xidhayaa. Kadib baa uu odhanayaa: Rabbigayow raalli ka noqo, oo waa muntaha alkaraama.
Karaamo halkii ugu dambaysa ugu qiimo badnayd weeyi. Kol haddii Rabbi uu raalli ka noqdo, raalli baanu ka noqonayaa. Dabeed waxaa lagu odhanayaa: akhri qur'aankaad ehelka u ahaydeed horeba u xambaarteed u xafiday akhri. Darajooyinka jannada ee kala sarreeyana fano oo kor baa la odhanayaa. Aayad kastuu akhriyana wanaag iyo abaal baa loogu kordhinayaa. Almubaarak Fuuri Tuxfatulaxwadiga sharaxa Sunanta Tirmidiga wuxuu ku odhanayaa: aldaahiru annahu amrun min ataxliyati xallihida. Wuxuu odhanayaa waxaa muuqata inuu yahay amar ka yimid min ataxliya, masdarkaa taxliya. Yuqaalu xallaytuhu uxalliihi taxliyatan idaa albastahu alxilya. Marka waxa uu yidhi dee mudaaricii waa uxalliihi, maadigiina waa xallaytuhu, masdarkiina waa taxliyatan. Qofka marka wax uu isku qurxiyo loo xidhaa la yidhaha xallaytuhu. Waalmacnaa yaa rabbi zayinhu, macnuhuna waxa weeyaan Rabbigayow qurxi oo wuxuu isku qurxiyo ugu labis weeyaan macnaha xallihi. Marka xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa qur'aanku saaxiibkiisa inuu qurxinayo qiyaamaha, oo taajkaa karaamada iyo isku jooggaa karaamada waxaa loogu labisayaa oo dabeedna loogu khatimayaa ridaha Rabbi waa bisababi alqur'aan. Dee qofkii karaamo doonayaa waa inuu qur'aanka maanta qaato si uu berri darajadaa u gaadho. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: yajii'u waa imanayaa alqur'aanu qur'aankii yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fayaquulu dabeed wuxuu odhanayaa: yaa rabbi Rabbigayow xallihi qurxi. Fayulbasu dabeed saaxibu lqur'aan waxaa loo xidhayaa taaja alkaraamati, karaamada taajkeedii baa madaxa loo saarayaa. Uma yaquulu dabeed wuxuu odhanayaa qur'aankii: yaa rabbi Rabbigayow zidhu, karaamada u kordhi. Fayulbasu dabeed waxaa loo xidhayaa xullata alkaraamati, karaamada bedladeedii ama isku jooggeedii baa loo xidhayaa. Uma yaquulu dabeed wuxuu odhanayaa: yaa rabbi Rabbigayow irda, raalli ka noqo canhu isaga. Fayardaa, dabeed Rabbi raalli buu ka noqonayaa canhu isaga. Fa yuqaalu dabeed waxaa lagu odhanayaa lahu saaxibu lqur'aankii: iqra' akhri qur'aanka oo warqa darajooyinka jannada kor. Wayusaadu waxaana loogu kordhinayaa bikulli aaya, aayad kastoo akhriya, xasanatun wanaag. Rawaahu Tirmidiyu waxasanah waxasanahu Alalbaniy. Alxadiidu asaabic cashar waa alqur'aanu alcadiimu wasiyatu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka 17aad waxa uu ka warramayaa in qur'aanka weyn ee sharafta iyo karaamada lihi uu dardaarankuu Nebi Moxamed inagaga tegay uu yahay, waajibkuna uu yahay gows dambeedka in la dhigo, lagu tuntuunsado oo waxa weeyaan aan la fudaydsan. Can Talxata ibni Musarifin, Talxa ibnu Musarif waxaa laga wariyey, qaala inuu Talxa yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Cabdallaahi bna Abi Awfaa, Cabdillaahi oo ina Abi Awfaa ayaa waxaan weydiiyey, radia allaahu canhumaa, isagiyo aabbihiiba alla raalliha ka ahaadee, hal kaana miyuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam awsaa mid dardaarmay wax miyuu ahaa? Nebigu marka uu dhimanayey wax ma dardaarmay ayaan weydiiyey baa uu yidhi Cabdillaahi bni Abi Awfa. Fa qaala dabeed Cabdullaahi bni Abi Awfa waxau yidhi: laa, maya, waxba ma dardaarmin. Faqultu dabeed waxaan idhi haddaan Talxo ahay: kayfa kutiba, oo sidee loogu faral yeelay cala annaasi dadka alwasiyatu, haddaa dardaaranka maxaa dadka loogu faral yeelay? Aw umiruu ama loo faray bilwasiya, ama dardaaranka maxaa loo amray? Qaala waxau idhi markaa Cabdilaahi bni Abi Awfa: awsaa wuxuu dardaarmay nebigu bikitaabi illaah, Ilaahay kitaabkiisuu dardaarmay in la qabsado oo lagu dhego oo lagu dhaqmo. Muttafaqun calayhi, xadiidkaasi waa mid laysku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim bay isku raaceen. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari ayaa iska leh. Hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa sidaynu hore u soo sheegnay in qur'aanku uu yahay wasiyatu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam.
Laakiin xadiidka waxaa ka muuqata in Cabdilaahi bnu Abi Awfa markii hore Talxa uu weydiiyey hal awsa, inuu yidhi maya. Markuu ku yidhi oo haddaa dadka maxaa dardaaranka iyo wasiyada loo amree loogu faral yeelaynaa, waxau yidhi kitaabka alluu dardaarmay. Marka xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqata in xagga hore iyo xagga dambe dee iskhilaafsan yihiin. Intuu maya yidhi haddana wuu dardaarmay. Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga mujalladka 9aad safxada 67 xadiidkaa markuu sharxayo waxa uu isku waafajiye o uu yidhi, waxa uu yidhi: wa qowluhu fiihi awsaa bikitaabi illaah bacda qowlihi laa xiina qaala lahu hal awsaa bishay daahiruhuma atakhaalufu walaysa kadalik. Waxa uu yidhi hadalka uu yidhi awsaa bikitaabi illaah, isagoo markii hore yidhi laa, markuu weydiiye hal awsaa bishay, waxaa ka muuqato kala duwanaansho iyo inay iskhilaafsan yihiin. Walaysa kadalika, sidaasina ma aha, liannahu nafaa maa yatacallaqu bilimaarati wanaxwi dalik laa mutlaqu lwasiya. Waayo Cabdilaahi bnu Abi Awfa wuxuu anfiyo uu diiday dardaaran madaxtinimada iyo wixii la mida ku saabsan, ee dardaaran oo dhan ma aha. Marka waxa uu fahmay su'aasha wakhtigaa taagnayd iyo waxa looga jeedo. Marka wuxuu anfinayaa waa dardaaran mucayana oo imaarad iyo khilaafada cid gaara uma dardaarmin, ama xoolo oo kaleba sida a'immada kaleba ay tilmaami doonaan, laakiin ma aha wasiyo oo dhan ayuu anfiyey. Waalmuraadu bilwasiyati bikitaabi illaah, waxa uu yidhi waxaa looga jeedaa dardaaranka kitaabka alle uu rasuulku dardaarmayna xifduhu xisan wa macnaa, in kitaabka la xafido oo la dhowro lana ilaaliyo xisan wa macnan, si xisi ah oo sida muuqato ee la taaban karayo kitaabka in loo dhowro, oo iyadoon Daahir ahayn aan la taaban, oo meel aan Daahir ahayn aan la dhigin, oo meel lagu ihaanaysanayo aan lagu tuurin. Markaasi xisi oo muuqato kitaabkii in loo dhowro loo ilaaliyo weeyi. Si macnawi oo qarsoonna waa in loo dhowro loo xurmeeyo, oo axkaamtiisa iyo awaamirtiisa iyo wacdiga iyo waciidkiisa waa in la dhowro oo aan lagu xadgudbin. Fa yukramu wa yusaanu, waxa uu xaafidku yidhi markaa kitaabkii waa la sharfayaa waana la dhowrayaa. Walaa yusaafaru bihi ilaa ardi alcaduwi, dhulka gaalada ee colku joogana loola socotayn maayo. Wayutabacu maa fiihi fayucmalu biawaamirihi wayujtanabu nawaahiih, waxaana la raacayaa axkaamta ku sugan qur'aanka oo waa lagu camal falayaa dadka wuxuu farayo, waana laga dheeraanayaa dadka wuxuu u diidayo. Wayudaawamu tilaawatuhu wa tacallumuhu wa tacliimuhu wanaxwu dalik, waxaana la joogtaynayaa akhrintiisa in la barto iyo dadka in la baro iyo wixii lamidana waa la joogtaynayaa. Marka xaafidku waxa uu ku tawjiihiyey laadan iyo awsaa bikitaabi illaahidan, waxa uu ku tawjiihiyey in wasiyada la diiday ay wasiyo gaara tahay oo imaaro iyo wax la mid ah, oo cid gaaruu imaarada ama wax xoolaa uu cid u dardaarmay inaanay jirin. Laakiin wasiyada guud sida kitaabka alloo kale dee lama inkirin oo awsaa bikitaab illaah wakaa yidhi, kitaabka allana wasiyada isagaaba koobsanaya, sunnaduna wasiyada iyadaaba koobsanaysa. Marka yacnii wasiyo gaara weeyaane mutlaqulwasiya ma aha waxa uu inkiree uu yidhi laa. Badrudiin Alcaynina Cumdat lqaari sharaxa Saxiixulbukhaariga wuxuu ku odhanayaa: baabu maradi nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa wafaatih. Fain qulta kayfa nafa alwasiyata huna huma ahbataha biqowlihi awsaa bikitaabi illaah. Waxau yidhi haddaad tidhaahdo oo sidee halkan wasiyada wuu anfiyey wuu yidhi laa, wax yar kadibna wuu yidhi awsaa bikitaabi illaah, siday labadaasi isu raacayaan? Haddaad su'aasha ay weydiiso, qultu qaala Alkirmaaniyu, waxaan idhi buu yidhi, waxaan ku leeyahay Alkirmaani sheekha la yidhaah waxa uu yidhi, waa jawaabtii tawjiihaase: albaau zaa'idatun yacni awsaa kitaab allah, ba'du waa zaa'ido oo waxaa looga jeedaa awsaa bikitaabillaahi ay kitaab allah, kitaabkii alluu dardaarmay, ay amara bidaalika, macnaha awsaana Wuu amray kitaabka alle weeye, macnaha in lagu dhaqmo oo waxa ku yaalla la qaato. Wa itlaaqu lafdi alwasiyati, iyadoo awsaa ay tahay bimacnaa amara, waxaa haddana lafdiga wasiyada looga cabiree loogu tilmaamay waa calaa sabiili almushaakala. Mar haddii tii hore ay wasiyo ahayd, xagga lafdiga uun in laysaga ekaysiiyo xagga shakliga uunbaa awsaa loo cabiree, waa bimacnaa amara ee wasiyaba ma aha. Falaa munaafaata baynahumaa, wax isdiidiiba markaa labada kama dhaxayso. Oo haddii la yidhaahdo yacni waxa weeyaan awsaa waaba bimacnaa amara, tii hore markaa laa wasiyadii uu diiday iyo tan uu sugay dee isku midba ma aha, markaa iska hor imaatin ma jiro weeyaan. Waa haddii lagu fasiro awsaada bimacnaa amara, lafdigana waa min baabi almushaakala un la yidhaah, isku yacni xagga lafdiga unbay isaga mid yihiin, laakiin xagga macnaha waa ku kala duwan yihiin. Waxau yihi Badrudiin Alcayni: aw ilmanfiyu, ama wejiga labaad waxaa lagu kulminayaa in la yidhaahdo waxa la anfiyee laa la yidhi waa alwasiyatu bilmaali aw bilimaamati, waa dardaaranka xoolaha ama imaamada iyo madaxtinimadii muslimiinta, taasaa la anfiyey. Oo macnuhu waxa weeyi wax xoola oo nebigu uu dardaarmina ma jiro, xoole kama teginba, imaamada cid gaaruu u dardaarmayna ma jirto. Waalmuhbatu alwasiyatu bikitaabi illaahi tacaala, waxa la sugayna waa dardaarankii kitaabka alle iyo waxa ku yaalla inuu nebigu dardaarmay. Marka wasiyada lafdiga sidiisa loo daayo oon lagu tawjiihinba macno kale, waxaa la leeyahay uun almanfiyu hayrulmuhbati, kan la anfiyey ka la sugay waa ka duwan yahay, oo waxa la diiday iyo waxa la sugayaa isku midba maahe, waa kala duwan yihiin. Waxa la anfiyey waa wasiyo gaarahoo wasiyatu lmaali waalimaara, waxa la sugaynaa waa alwasiyatu bikitaabi illaah. Markaa laada hore iyo awsaada dambe ismaba diidayaan ee waa kala duwan yihiin labada wasiyo, ta manfiga ah iyo ta muhbatka ah. Alimaamu Nawowina sharaxan waxa weeyaan Saxiixu Muslimka wuxuu sheegayaa ama ku soo aroorinayaa riwaayada Caaisha radia allahu canha ay warinaysa xadiidkii ay leedahay: maa taraka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama diinaaran walaa dirhaman walaa shaatan walaa baciiran walaa awsaa bih. Nebigu dirham kama tegin oo diinaar kama tegin oo lax kama tegin oo awr kama tegin, waxaba yaraatee adduunyaha kama tegin oo ma dardaarmin. Marka waxaa la anfinayaa alwasiyatu bilmaal bay tilmaamaysaa. Riwaayo kalena waxaa ku sugan Caaisho agteeda ayay yidhaahdeen oo ku sheegeen ana Caliyan radia allahu canhu kaana wasiyan, Cali inuu wasigii kii macnaha uu u dardaarmay nebigu si gaara inuu ahaa Cali. Faqaalat: mataa awsaa ilayh? Faqad kuntu musnidatahu ilaa sadrii. Waxay tidhi: oo goorme ayaa nebigu gaar Cali ula dardaarmay? Anaaba nebiga laabtayda ku soo tiiriyey ilaa uu dhabtayda ku dhintay. Goormuu Cali u dardaarmay? Wa amaa qowluhu lam yuusi famacnaahu lam yuusi bihulusi maalihi walaa gayrihi id lam yakun lahu maalun. Nawawi waxau yidhi haddaba hadalkan uu yidhi lam yuusi waxa weeyi macnaha xoolihiisii dee thuluskooda, ilan thuluthun baa la ogolyaha ugu badnaan xoolaha qofka inuu dardaarme eh, thuluthulmaal iyo wax ka yartoona ma dardaarmin, waayo wuxuu dardaarmo oo maalaba kama tegin. Walaa awsaa ilaa Caliyin radia allahu canhu walaa ilaa gayrihi bikhilaafi maa yazcumuhu shiica. Nawawi waxau yidhi Cali iyo cid kalena dardaaran gaara ma siin, si khilaafsan sida shiicadu ay ku andacooto ay yidhaahdaan dee Cali baaba khilaafada lahaayo waa laga duwayoo isagaa ahaa ka gaar uu ugu dardaarmay. Taasi yacni wax jira oo sugan ma aha ayaa yidhi Imaamu Nawawi. Wa ama qowluhu awsaa bikitaabi illaahi ay bilcamali bima fiih, waxa uu Nawawi yidhi awsaa bikitaabi illaahi muraadkeeduna waxa weeyi macnaha wuxuu dardaarmay in lagu dhaqmo kitaabka waxa ku yaalla oo awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisana laga tago. Calaa kullin waxaa wasiyada la anfinayaa waa wasiyatu lmaali waalimaara, ee wasiyo oo dhan ma aha. Waayo dee sunnada waxa ku sugan dardaarano nebigu uu ka tegey markuu sii dhimanayo ay ka mid tahay asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum.
Ay ka mid tahay towxiidka uu ku waaninayo iyo shirkiga uu uga digayo. Lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid yuxadiru maa sanacuu. Waa sakaraatulmowtkii isagoo ku sugan ayuu dardaaranadaa bixinayay. Haddaba dardaaranku guud ahaan waa wax shariicadeenna ka mid ah, oo ruuxa muslimka ah inuu dardaarmo oo xoola iyo wixii uu ka tegayo uu dardaarmo ciddii uu wax u dardaarmayo ama xaq iyo duyuun haddii lagu leeyahay waa min addiin. Oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu leylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Ruux muslim ah oo haysta wuxuu ka dardaarmo, yacnii xaqiisu maaha oo uma haboono laba habeen inuu baryo ilaa isagoo wasiyadiisii qoray oo agtiisa ay taallo mooyaane. Sidoo kale kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Qur-aanka aayaadka ku yimidna waxaa ka mid a aayadda alla uu tilmaamay inuu ku faral yeelay dadka axad ka mida marka geeridu ay u timaado, waxa weeyaan eddee asbaabteedii uu arkay inuu sii socdo oo uu baxayo, hadduu xoolo ka tegayo inuu waalidkii iyo dadkii xigtada si macruufa ugu dardaarmo. Laakiin sida raajixa aayaddaa, sida Ibnu Cabbaas iyo khayrkiiba ay tilmaameen, aayaddan wujuubka wasiyada tilmaamaysa kutiba calaykum waxaa lagu nasakhay aayaadkii mawaariisa, oo markii xigtada iyo waalidka mid walba xaqiisa shariicadu u qoondaysay, wujuubkii wasiyadu halkaasuu ku dhacay. Waayo qofkii waarisee wax dhaxlaya dee waxa weeyaan xoolihii loo dardaarmi maayo, waayo xaqiisa dhaxalkuu ka helayaa oo dee laa wasiyata liwaarisin ayuu xadiidku ahaa, mid wax dhaxlayaa dardaaran ma leh. Ciddii kale warasada aan soo gelayn dee ruuxu wax waa u dardaarmi karaa xoolihiisa, laakiin sida xadiidkii Sacad bnu Abi Waqaas ku sugan, thuluth wax ka badan uma bannaana inuu ku dardaarmo, waayo dee dadkii dhaxlayaashee uu ka tegayaa caydh ahaan ama xoolo la'aan ku soo dhacaya. Oo rasuulku Sacad waa kii ku lahaa: warasadaadu iyagoo hanti iyo xoolole inaad ka tagto ayaa kaaga khayr badan inaad ka tagta iyagoo baahanoo dadka gacmaha hoos dhiganaya. Marka waxa ugu badan ee ruuxu dardaarmi karaa xoolihiisa waa thuluth oo saddex meeloodow meel iyo wixii ka hooseeya, wax kale ma dardaarmi karo oo waa xaq ay warasadu leeyihiin. Marka calaa kullin, yacni qofkii wasiyadii inuu dardaarmo waa shay sharci oo diinteennii ka mid ah. Laakiin ma waajib baa wasiyadu mise waajib ma aha? Culimmadu waa isku khilaafeen. Oo Imaamu Nawowi sharaxa Muslimka wuxuu ku odhanayaa mujalladka saddexaad safxada 76: waqad ajmaca almuslimuuna cala alamri biha, muslimiintu waa isku waafaqeen in wasiye iyo dardaaranka la isfaray in la dardaarmo, laakina madhabana wa madhab aljamaahiiri annaha manduubatun laa waajiba. Laakiin waxaa odhanayaa Nawowi, madhabkayaga iyo madhabka jamaahiiru lculamaa waa in wasiyadu sunno tahay oo aanay waajib ahayn, haddii laga taga lagu dembaabayo. Laakiin in kaana cala alinsaani daynun aw xaqun aw wadiicatun wanaxwuha lazima aliisaa'u bidalika. Wuxuu odhanayaa laakiin ruuxa haddii dayn lagu lahaa ama xaq ulahaa, yacni xaq u saaraa lagu leeyahay, ama ammaano iyo wax loo dhiibtay oo haye iyo wax lamida, waajib bay markaa ku tahay wixii waxaasi xuquuqda inuu dardaarmo, waxa weeyaan sii caddeeyo si aanay xuquuqdaasi u dayacmin. Ibnu Bataalna waxa uu ku odhanayaa sharaxa Bukhaariga mujalladka sideedaad safxada 141: ikhtalafa alculamaau fii wujuubi alwasiyati calaa man khallafa maalan, faqaala طaa'ifatun alwasiyatu waajibatun calaa daahiri alaaya, iyagoo daahirkaa aayadda kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiya, iyagoo daahirkaasun qaatay wujuubka, culimmada qaarkood waxay yacni ku tageen in wasiyadu ay waajib tahay. Culimmadu waajibnimada wasiyada waa isku khilaafeen oo ninkii xoola ka tagaa inuu dardaarmo inay waajib tahay daa'ifo culimmada ka mid ah ku tagtay daahirka nusuusta iyagoo qaadanaya aayadda iyo xadiidkaynu tilmaanay. Laakiin Maalik iyo Thawri iyo Shaafici iyo Nakhaci iyo Shacbi waxay yidhaahdeen laysat biwaajiba, maaha waajiba, waa manduub, waana madhabkii jumhuurta uu ku tilmaamay Imaamu Nawowi. Laakiin Daa'uud aldaahiri ama madhabka daahiriyadu Iyagu waxay qabaan wasiyadu inay waajib tahay oo ruuxu uu ku dembaabayo ka tegiddeeda. Marka laysku soo wada xooriyo, wasiyadu waa shay sharci ah oo diinteenna ka mid ah oo sunno ah, waxa weeyaan oo loo baahan yahay qofka inuu dardaarmo. Xadiidka nafyiga iyo ihbaatkana waa sidaa aynu soo sheegnay oo waxaa la anfinayaa waa wasiyo gaara ee maaha mutlaqulwasiya. Sidaas baa lagu jamcinayaa laada iyo awsaada. Can Talxati bni Musarifin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Talxa: sa'altu waxaan weydiiyey Cabdillaahi bna Abi Awfa, Cabdillaahi oo ina Abi Awfa, radia allaahu ilaahay raalliha ka ahaada canhumaa isagiyo aabbihiibe, hal kaana anabiyu, waxau yihi Talxa ibnu Musarif, waxaan Cabdillaahi bni Abi Awfa weydiiyey hal kaana miyuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam awsaa mid wax dardaarmay miyuu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Abi Awfe: laa, maya. Faqultu dabeed waxaan idhi buu yidhi Talxa: kayfa kutiba cala annaasi alwasiyatu aw umiruu bilwasiya? Waxaa ka muuqata dee Talxa dee wuxuu u jeedaa nusuustan wasiyada tilmaamaysa ee culimmada qaarkoodba ay waajibiyeen. Muraadkiisuna waxa weeyi dee wax dadkii la amro rasuulkuba uu la yimid sideenu rasuulku u samayn? Ishkaalkiisu waa sidaa. Markaa faqultu waxaan idhi buu yidhi haddaan Talxa ahay: kayfa kutiba cala annaasi, sidee dadka loogu faral yeelay alwasiyatu dardaaranka, aw umiruu amase loo farayba bilwasiyati inay dardaarmaan? Qaala waxau yidhi markaa Cabdilaahi bnu Abi Awfe: awsaa wuxuu dardaarmay rasuulku bikitaab illaah, ilaahay kitaabkiisuu dardaarmay, waxaana weeyaan in lagu dhaqmo kitaabka waxa ku yaalla. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaariyi. Alxadiidu athaamin cashar, xadiidka 18aad wuxuu ka warramayaa alqur'aanu yuqadimu saaxibahu xayan wa mayita. Qur'aanku saaxiibkiisa waa hormarinayaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labadaba. Can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir oyna Cabdilaahiya waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, isagiiyo aabbihiiba ilaahay raalliha ka ahaado. Saxaabiga yacni raawiga xadiidka isagiiyo aabbihiiba markay saxaabo yihiin dee canhumaa baa la yidhaha, haddii kale canhu isagun baa la odhan lahaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, isaga iyo aabbihiiba rabbi raalliha ka noqdee, anna rasuula Allahi in rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa yajmacu mid kulmiya bayna arajulayni, laba nin ayaa uu kulminaya oo min qatlaa Uxudin, raggii Uxud lagu laayay ah, fii thawbin mare ayuu ku kulminaya waaxidin oo keli ah. Waa markii raggii shuhaadadii Uxud la aasayey. Uma yaquulu dabeed rasuulku waxa uu odhanayey: ayuhum koodeebaa akharu badnaa akhdan xagga qaadashada lilqur'aani, qur'aanka la qaadanayo kee qur'aan qaadasho badnaa? Fa idaa ushiira marka loo tilmaamo lahu nebiga ilaa axadin mid ee la yidhaha hebel baa qur'aan badnaa, qadamahu waxa uu ku horraysiin jiray hebelkaa fi laxdi, xagga iilka isaguu ku hormarin jiray. Wa qaala waxaanuu nebigu yidhi: ana anigu shahiidun, waxaan ka markhaati ahay oon ka markhaati kacayaa calaa haaulaa, kuwaa diintoodiiyo islaamnimadiiyo ikhlaaskay ku dhinteen anaa ka markhaati ah. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ikhlaas iyo iimaanba anaa markhaati uga ah inay diin iyo iimaan ku dhinteen. Wa amara waxa uu amray nebigu bidafnihim, in lagu aaso raggii Uxud lagu laaye ee ku shahiiday, bidimaa'ihim, dhiigagoodii sidii lagu laayey dhiiggu isagoo ka derisaa in lagu aaso ayaa uu amray. Walam yusalla lagumana tukan calayhim korkooda, walam yugasaluu lamana maydhin. Musamana waa laga dhigi karaa oo walam yusalli kumana tukan calayhim korkooda walam yugasaluu, laakiin in majhuulka laysku raaciyo ayay ku fiican taho walam yusalla calayhim walam yugasaluu, laguma tukanin lamana maydhin. Hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa sida qur'aanku qofka qaatay uu u hormarinayo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labadaba. Oo hadduu nool yahay waa hormarinayaa oo wayna kii habeenadii hore soo qaadanay ya-ummu lqowma aqra'uhum likitaab illaah, halkaa mixraabka ninka gelaya ee dadka muslimiinta ah horgelaya ee imaam noqonaya ee lagu daba tukanayo waa ninka inoogu qur'aan badan. Marka qur'aanku saaxiibkiisa waa hormariyey isagoo nool.
Isagoo dhintayna waa hormariyey oo dee shuhadadii Uxud lagu laayey ee dantiiyo duruuftu ay keentay maro keliya iyo meel keliya in lagu wada aaso, dee waxa weeyaan wuxuu lahaa warkee qur'aan badan labadan. Marka hebel la yidhaahdo isaga xagga iilka ku horraysiiye ayaa uu odhanayay. Marka qur'aankii wakaa saaxiibkiisa hormarinaya isagoo nool iyo isagoo dhintayba. Qiyaamaha marka la soo saarana isaguunbaa hormarinaya oo dee waynaka soo martay ayna soo mari doonto sida uu ugu doodayo ama ugu dacwinayo ama uu ugu ergeynayo ergadiisana loo aqbalayeen marnaba loo celinayn. Marka qur'aan haddaad la saaxiibto adduunyada laga bilaabo ilaa qabriga markaad gasho ilaa qiyaamada marka lagu soo bixiyo, mar walba waa ku hor socdaa waanu ku hogaaminayaa, qayrkaa iyo cid walbana waa kaa sarraysiinayaa oo la sinaan maysid. Waxaa kaloo xadiidkan ka muuqata dee ragga shuhadada ah, wa amara bidafnihim bidimaa'ihim walam yusalla calayhim walam yugasaluu, waa axkaamtii shuhaadada. In dhiigooda iyo maryihii lagu laayey lagu aaso oo aan lagu tukan oo aan la maydhin oo aan la kafmin oo siday yihiin lagu aaso, maradoodii lagu dilay sidaa godka lagu geliyo. Oo dee axkaamtoodu waa ka duwantahay axkaamta dadka kale. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii tilmaamayoo yacni dhiiggooda ay la godgaleen qiyaamaha marka la soo bixiyo dhiiggii waxay la soo baxayaan isagoo midabkuna midabkii dhiigga uu yahay, udgoonkooduna miskiga uu ka udgoon yahay dhiiggu, waayo dee waa dhiig Ilaahay dartii loo daadiyey. Moxamed ibnu Cabdillaahi Alkhatiib Mishkaat lmasaabiixa wuxuu ku odhanayaa mujalladka shanaad safxada 799, fii thawbin waaxidin, waxa uu odhanayaa ay fii thawbin min alkafani lidaruurati, yacni maro kafankii ka mida ayaa lagu kulminayey daruuro ahaan oo fii xaalati alikhtiyaar. Waxaa la yidhaha dee xaaladda daruurada waxa bannaanaada waxaan bannaanaan fii xaalati alikhtiyaar. Marka ikhtiyaar lama lahayne duruuf adag iyo daruura lagu jiray. Waxa uu sheekhu yidhi walaa yalzamu minhu talaaqii basharatihimaa id yumkinu xayluulatuhumaa binaxwi idkhirin. Wuxuu yidhi taa ka laasimi mayso kamana dhalanayso jidhkoodu inuu istaabanayey labada marada lagu kulminayo, waayo geedkaa idkhir ama wax lamida in loo kala dhexaysiiyaa suurowda. Wayaxtamilu ana athawba kaana tawiilan faqatacahu baynahumaa nisfayni wa kafanu kulli waaxidin calaa xiyaalih. Waxaa kaloo suurowda baa uu yidhi maradu maro weyn oo dheer inay ahaydoo loo kala gooyey kala badh oo midba qayb lagu kafmay oo labada kafan mid walba kiisuu u gaar ahaa ayaa suurowda. Washahiidu yudfanu bihiyaabihi alatii kaana calayh. Shahiidkana dee lamaba kafme eh, maraduu ku dhintay iyo dhiiggii ka da'ayay iyo sidiisaa loo aasaa. Oo haddaa yacni kan maxaa kuwan marada loogu kulmiyey? Waxau yidhi fakaana hada fii man qutica thawbuhu walam yabqa calaa badanihi aw baqiya minhu qaliilun likasrati aljuruuxi. Ilan gacmaha layskula tegaya warmaha iyo seefaha eh, kuwan la leeyahay nebigu waxa uu ku kulmiyey maro, waa kuwii maradooda seefahiiyo warmaha lagu googooye korkooda mara aanay ku hadhin ama wax yaroon asturi karaynuun uu ka hadhay dhaawaca ku dhacay darteed, kuwaasaa looga jeedaa baa uu yidhi. Wa qaala bacduhum fii thawbin waaxidin, barhkoodna waxay yidhaahdeen fii thawbin waaxidin waxaa looga jeedaa ay fii qabrin waaxidin, qabri keliya ayaaba looga jeedaa. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa fii thawbin waaxidin, ilaa axkaamta shuhaadada waa tan la yidhi kafan iyo in la maydho iyo in lagu tukado, wixii axkaamta dadka kale ay lahaayeen oo dhan ma laha, iyagu waa ka sharaf badan yihiinoo sidoodaa loo aasayaa. Dee haddana fii thawbin dee waa kuwii maryahooda warmaha iyo seefaha lagu googooyey ayaa sheekhu uu ku tawjiihiye, kuwa kale maryahoodunbaa lagu aasayey. Ibnu Bataalna sharxiisa Bukhaariga waxa uu ku yidhi mujalladka saddexaad safxada 330, qaala Maalikun, Imaamu Maalik waxa uu yidhi aladii samictuhu min ahli alcilmi waasunnah, kaan ka maqlay culimada iyo ahlu sunnuhu waxa weeyi ana ashuhadaa'a laa yugasaluuna walaa yusallaa calaa axadin minhum wayudfanuuna fii hiyaabihim alatii qutiluu fiiha.
Waxa uu yihi culimadaa waxaan ka maqliyay ahlu sunnaha in shuhadada aan la maydhayn, laguna tukanayn, lana waxa laguna aasayo uun maryihii lagu laayey oo kafan kale aan loo doonayn. Wa huwa madhabu Shaaficiyi wa Axmed wa Cataa wannakhaci wallayth, waana madhabkii Shaafici iyo Axmed iyo Cataa iyo Nakhaci iyo Layth iyo keyrkood. Culimo kalena waa khilaaftay oo sidaasi ka duwan baa iyagu ku tageen, laakiin sida raajixii sidaa weeyi. Abulfaraj Ibnuljawsina Kashfu lmushkil min xadiidi saxiixeynka waxa uu ku yidhi mujalladka koobaad safxada 717: ana shahiidun calaa haaulaa, ay ashhadu biikhlaasihim wa sidqihim, ikhlaaskooda iyo sidqiga runta iimaankooda ayaan qiyaamaha uga markhaati kacayaa weeyi markuu nebigu yidhi ana shahiidun calaa haaulaa'i yowma alqiyaama. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagiiyo aabihiiba rabbi raalliha ka noqday, ana rasuula Allah, in rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama kaana wahaa yajmacu mid kulmiya bayna arajulayni, labada nin ayaa uu kulminayey waxa weeyaan min qatla Uxudin, labadii nin ee ka mida raggii Uxud lagu laayeyba wuxuu ku kulminayey fii thawbin waaxidin, maro keliya. Uma yaquulu, dabeed waxa uu odhanaya: ayuhum koodeebaa akharu badan akhdan xagga qaadashada lilqur'aani, qur'aanka la qaato. Fa idaa ushiira, marka loo tilmaamo, lahu nebiga ilaa axadin mid, qadamahu, midkaasuu ku hormarinaya fi laxdi, iilka. Wa qaala, waxa uu yidhi rasuulku: ana anigu shahiidun waxaan markhaati uga ahay calaa haaulaa'i kuwaasi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kuwa anaa u markhaati kacaya oo ka markhaatiya iimaanka iyo diinta darteed loo dilay. Wa amara, waxaan u amray nebigu bidafnihim in lagu aaso bidimaa'ihim dhiigagoodii, oo walam yusalla laguma tukanin calayhim korkoodii, walam yugasaluu lamana maydhin. Alxadiidu taasic cashar, xadiidka 19aadna waxa weeyi min tacdiimi alqur'aani muraacaatu adabi aljahri waalisraari bihi. Weynaynta qur'aanka waxaa ka mid ah in la dhowro, la ilaaliyo aadaabta kor u qaadidda iyo hoos u dhigidda. Yacni qur'aankii marka la akhrinayo ama salaad ha lagu jiro ama yaan lagu jirine, aadaabta kor u qaadidda iyo hoos u dhigidda in la dhowro oon lagu xadgudbin ayaa xadiidkani uu ka warramaya. Can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu alla raalliha ka aada canhu Abi Saciidi, qaala inuu yidhi: ictakafa, wuu ictikaafay rasuulu llah, rasuulka allah ayaa ictikaafay sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu ictikaafay. Fa samicahum, dabeed rasuulku waxa uu maqlay saxaabadii oo yajharuuna ku dhawaaqaya oo kor u qaadaya bilqiraa'ati, akhrintii qur'aanka. Fakashafa, dabeed rasuulku waxa uu iska fayday assitra, daahii ku qarsoonaabuu kor isaga qaado uu fayday. Waxaa muuqata meel inuu daah ku xidhay oo caadatan marka uu ictikaafka gelaya muctakafkiisa meel ka mida masaajidka ayaa uu daahiyo wax lamida ku xidhan jiray, si uu halkaa ugu khaali noqduu ugu khalweeyuu rabbigii ugu gaar noqdo. Waayo had iyo jeer cibaadada iyo dhadhankeedu khalwada iyo gaarnimada iyo wax kale hortaada inaanu ka muuqan ayay ku habboon tahay, laakiin dadka dhexdooda qalbigaaga tashatut baa ku dhacayo, dee waad jeedjeedsanaysaa oo kolba indhahaagu meel bay ku dhacayaan. Markaa nebigu halkii uu khalwadiisa u gaarka ahayd ee ictikaafkii intuu daahii kor isaga fayday ayaa waqaala waxa uu ku yidhi: alaa hooyaay, inna kullakum dhammaantiin, ay kulla waaxidin minkum, mid waloo idinka idinka midihi, munaajin wuxuu la faqayaa rabbahu rabbigii. Ka salaada ku jira iyo ka kitaabka akhrinaya kulligiin allaad la faqaysaan. Ee falaa yu'diyanna yaanu dhibin oonu dhibin bacdukum barhkiin bacdaa barhka kale, walaa yarfac yaanu codkiisa kor ugu qaadin bacdukum barhkiin calaa bacdin barhka kale fi lqiraa'ati xagga akhrinta qur'aanka, aw qaala ama waxa uu nebigu yidhi fi salaati, salaada dhexdeeda. Yacni ama salaad ku jira ama ha ku jirine, barhkiin barhka kale yuu codka kor ugu qaadin, barhkiinna barhka kale yuu dhibin, mid walba ka kale isagoo xurmaynaya hoos isaga akhrista oo nina ka kale yaanu tashuush iyo waswaas ku furin. Alcalaamatu Alcabaad xafidahu llah sharaxiisa Sunani Abi Daawuud waxa uu ku yidhi: awrada Abu Daawuud xadiida Abi Saciid Aladii yubayinu anahu ida kana fiihi ta'adin fii rafci asawti bilqiraa'a fainahu laa yufcal. Wuxuu yidhi Abu Daawuud sunantiisa wuxuu ku soo arooriyey xadiidka Abu Saciid ee caddaynaya in haddii qiraa'ada ama qiraa'ada qur'aanka oo codka kor loogu qaado haddii la dhibsanayo inaan la samayn oon codka qiraa'ada kor loogu qaadin marka la dhibsanayo. Xadiidka xukumkaa caddaynaya ayuu Abu Daawuud sunantiisa ku soo qaatay. Wa inamaa taxsulu alqiraa'atu wa rafcu sawti fima ida kaana laa yata'adaa bijahrihi axadun walaa yata'adaa birafci sawti axadun. Waxa uu yidhi waxa uun qiraa'ada codka kor loogu qaadi karaa qur'aanka marka aan kor u qaadistaa cidi aanay dhibsanayn oo codkaa kor loo qaadayo qofna aanu dhibsanayn. Faarasuulu sala allahu calayhi wasalama kaana muctakifa, rasuulku masaajidka ayuu ictikaafsanaa. Fasamicahum yaqra'uuna raaficii aswaatihim, dabeed nebigu waxa uu maqlay iyagoo qur'aankii akhriyaya codkoodana kor ugu qaadaya. Fakashafa asitra, daahii intuu iska fayday ayaa waqaala waxa uu ku yidhi: alaa ina kullakum munaajin rabbahu falaa yu'diyanna bacdukum bacda walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'ati aw qaala fi asalaa. Yacni bitashwiish, wuxuu uga jeedaa barhkiin barhka kale yaanu tashuush ku furin ee waxa weeyaan hoos ha u akhriyo. Qowluhu fi lqiraa'ati aw fi asalaati yacni sawaa'un kaana alinsaanu yaqra'u fi asalaati aw khaarija asalaati, kulu dalika laa yarfacu asawta ida kaana yata'adaa axadun. Waxa uu yihi waxaa looga jeedaa fi lqiraa'ati aw fi asalaa, macnaha waxa isku mid ah ama ruuxu qur'aanka uu akhriyayo ha ku akhriyayo salaad dhexdeed oo qof tukanaya ha ahaado, amase ruuxu ha noqdo qof aan salaadba ku jirin ee bannaankaa iska fadhiyo qiraa'ada qur'aanka akhriyaya ha noqdo. Labada midkuu doono ha noqdee, kol haddii la dhibsanayo codka in kor loo qaado waa in codkii hoos loo dhigo, ama salaad ha lagu jiro ama yaan lagu jirin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa innaka taasi way inagu yar tahay oo dadku aad bay tashuushka isugu furaan, oo waxaa laga yaabaa inuu qof keliyihiiba meesha gebigeeda mashquuliyo. Marka haddii salaad la tukanayo, haddii qur'aan la akhrisanayo, waajibka ina saarani waxa weeyi ruux walba ruuxa kale inuu xaq dhowro isagoo Ilaahay la faqayo oo caabudaya, haddana xurmadii walaalkii waa inaanu ku xadgudbin ee uu iska dhowro. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaaday, qaala inuu yidhi: ictakafa rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa ictikaafay sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi, masaajidka. Fasamicahum, dabeed wuxuu maqlay yajharuuna, iyagoo kor u qaadaya oo ku dhawaaqaya bilqiraa'ati, akhrintii qur'aanka. Fakashafa, dabeed waxa uu iska fayday asitra, daahi, oo waqaala waxa uu ku yidhi: alaa hooyaay, baraarugoo soo jeedsada, ina kullakum ay ina kulla waaxidin minkum, qof kastoo idinka idinka mid yihi munaajin, waa mid la faqaya rabbahu, rabbigii. Ka salaada ku jira Ilaahay buu la faqayaayoo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo uu hor taagan yahay. Ka qur'aanka akhriyaya Ilaahay buu la faqayaa oo hadalladiisi iyo awaamirtiisi iyo nawaahidiisii uu akhriyayaa. Nin walba cibaado ayuu ku jiraa. Falaa yu'diyanna, yaanu haddaba dhibin oonu dhibin bacdukum barhkiin bacdaa barhka kale, walaa yarfac, yaanu kor ugu qaadin bacdukum barhkiin calaa bacdin barhka kale fi lqiraa'ati, akhrinta qur'aanka. Waa marka iyadoon salaad lagu jirin dee qur'aankii bannaankaa la ysaga akhrisanayo. Aw qaala, ama waxa uu yidhi fi salaati, salaada dhexdeeda oo marka salaaddii lagu jiro qur'aankii lagu akhriyayo. Markaa labada xaaladoodba qur'aankii hoos ha loo dhigo oo yaan la ismashquulin. Qur'aankii in kor loo qaadaa mar keliyay kuu bannaan tahay, waa markaan cidina ku dhibsanayn. Haddaanay cidina ku dhibsanayn oo tusaale ahaan dee salaada jahriyada marka lagu jira ee imaamku ina hor joogo, dee cid dhibsanaysaaba ma jirtee kulligeen waa wada dhegaysananaa, kor baa loo qaadayaa. Sidaasoo kale qofku dee meel khaaliya ama iska bannaana ama cidiba aanay cibaadiya waxaa ku mashquulsanayn oo isaga laftiisa la dhegaysanayo hadduu joogana, dee kor waa ugu qaadi karaayo dadkaaba odhan kara qur'aan nagu akhri. Calaa kulli xaal, cillada mancigu waxay ku xidhan tahay uun dhibsashada dadka. Meel lagu dhibsanayo oo dadkii kale cibaadadoodii ay kaga mashquulayaan Dee ha ka mashquulinin. Nin walba kullun yunaaji rabbah, nin walba allihii buu la faqayaa uu caabudayaa. Marka in la isxaq dhowro unbaa asal oo muhiim ah. Alxadiidu alcishruun, xadiidka 20aad, cadamatu lqur'aani tacumu xaamilahu wa waalidayh. Qur'aanka weynidiisu waxay caam yeelaysaa qofkii qur'aanka xambaaree qaatee bartay iyo labadiisii waalidee dhalay. Allahu akbar. Ubadka haddii lagu tabco, lagu dadaalo, wax la baro, barakadoodii wataa labada waalidna soo gaadhay. Waa wax weyn oo aan fududayn. Can Buraydata ibnu Lxasiib, Burayda ibnu Lxasiib waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, ina alqur'aana, qur'aanku, yalqaa, wuxuu la kulmayaa, saaxibahu, saaxiibkiisii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xiina yanshaqu, marka uu ka dilaacayo, canhu isaga, qabruhu, qabrigiisu. Ruuxii marka uu qabrigii ka dilaacayo ee uu ka soo baxayo, waa marka bacsiga ee suurta la afuufee, markaasuu qur'aankii la kulmayaa. Karajuli shaaxibi, waxa uu qur'aankii saaxiibkii la kulmayaa, karajuli, xaal uu la mid yahay sidii nin ashaaxibi, daalan oo tacab ka muuqdo. Qur'aankii oo nin aada u soo tabcay oo daalan u muuqda ayaa la kulmaya qofkii saaxiibkiisa ahaa qabrigu markuu ka dilaacay sidaa uga soo baxo. Fayaquulu, waxa uu ku odhanayaa, lahu isaga: hal tacrifunii, war may garanaysaa? Fayaquulu, qofkii qabriga ka soo baxay wuxuu odhanayaa: maa acrifuka, kuma garanayo. Fayaquulu, waxa uu ku odhanayaa qur'aankii: ana anigu saaxibuka, saaxiibkaagii baan ahaa, alqur'aanu ee qur'aanka ahaa, waxaan ahay saaxiibkaagii qur'aanka, alladii adma'tuka fi lhawaajir, kii ku haraadiyey wakhtiyada kulaylaha, oo wa ashartu, aan soo jeediyey, leylaka, habeenkaagana waa soo jeediyey. Yacni waxaan ahay saaxiibkaagii, waxaan ahay kii ku haraadiyey haraadka kuu sababay wakhtiyada kulaylka, waa soonkii maalintii. Wa ashartu, waxaanan ahay kii soo jeediyey, leylaka, habeenkaaga, habeenkaagii oo dhan kii ku soo jeediyeed ku taagnayd ayaan ahay. Wa ina kulla taajirin, ganacsado walba maanta, min waraa'i tijaaratihi, ganacsigiisa gadaashiisuu ahaaday. Nin walba wuxuu soo tabcaduu daba socdaa oo camalkiisiibaa hoggaaminaya. Wa innaka adiguna alyowma, maanta, min waraa'i kulli tijaara, ganacsi kasta gadaashiisaa tahay oo camal kastoo wanaagsan oo wax hoggaaminaya wuu ku hor socdaa oo waa daba socotaa. Macnaha cid kasta oo camal qabatay ama soo hormarisay aduunbaa ka dheereeyey oo camal kastoo wanaagsan waa daba socotaa, camal kastoo wanaagsani waa ku hoggaaminaya. Fa yuctaa, dabeed waxaa la siinayaa, almulka, mulki ayaa la siinayaa, biyamiinihi, midigtiisaa laga siinayaa. Yacni wax weyn oo uu hantiyo oo nooc walba leh ayaa gacanta midig laga gelinayaa, mulki iyo lahaansho fara badan oon la qiyaasi karin. Waalkhulda, waaritaankiina waxaa laga siinayaa, bishimaalihi, bidixdiisa. Waxaa la odhanayaa: waxaasoo mulkiya adaa leh, waanad ku waarasaa oo waa sidaasoo abadi ah. Wa yuudacu, waxaa la dhigayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisana, taajulwaqaari, weynaanta iyo sharafta iyo cizada taajkeedii baa korka laga saarayaa, taaju lmacazati waalkaraama. Wa yugsaa, waxaa loo xidhayaa, waalidaahu, labadiisii waalidna waxaa loo xidhayaa, xullatayni, laba isku joog ama laba bedladood ayaa loo xidhayaa labadiisii waalid. Labada bedladoodoo laa yuqawamu, aan lagu qiimayn karin, lahumaa, labada bedladood, ahludunyaa, adduunyada ehelkeedii oo dhan iyo wixii ku sugnaaba aan lagu qiimayn karin oo ka sarreeyo oo wax gaadhi kara ama goyn karaaba aanu jirin. Fayaquulaani, waxay odhanayaan labadii waalid: bima, maxay baa ku siinaana loogu xidhay, haadaakani isku joogga noocana ee qiimahan iyo qadarkan leh maxaana loogu xidhay? Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa, biakhdi waladikumaa, ilmihiinu qaadashadii uu qaatay, alqur'aana, qur'aanka uu qaatay sababtiisaa laydinku xidhay. Uma yuqaalu, dabeed waxaa lagu odhanayaa, lahu, saaxibu lqur'aankii: Iqra' akhri qur'aankii oo wascad kor, fii daraji aljanna, jannada derajooyinkeeda sare kor, wa ghurafihaa iyo qolalkeeda iyo guryaheeda kor. Fahwa isagu saaxibu lqur'aankii fii sucuudin, koritaan buu ku jiraa derajooyinka sare uunu sii korayo, maadaama intuu daa'imsan yahay huwa isagu yaqra'u mid qur'aanka akhriyaya, haddan degdeg kaana ahaaya huwa, yacni akhrintaasi, aw tartiilan ama mid uu kala dhigdhigayo oo deganaansho iyo tartiil ahaayaaba. Macnaha ama ha dedejiyo ama ha tartiibiyo ha kala dhigdhiga eh, labada sifo sifaduu doono ha u akhriyo eh, inta uu akhriyayo waxa uu ku sugan yahay koritaan uu darajooyinka sare uun sii korayo. Hada alxadiid waa xadiid aada iyo aada u qiimo badan. Waa xadiid tilmaamaya barakadii qur'aanku qofkii qaatay uun inaanay ku koobnayn ee waalidkii ku tabcay ee wax soo barayna barakadiisii iyo waxa weeyaan karaamadiisii inay gaadhayso. Oo waxa weeyaan xulladdaa iyo isku jooggaa qiimaha adduunyada oo dhan aanu u dhigmin ee ka sarreeya ee labada waalid lagu qurxinayo ama loogu labisayo, dee waxa u sababa waa ubadkoogii ay qur'aanka bareen. Oo laa yuqawamu lahumaa ahlu ddunya, waxaa lagu fasiray ay wahaataani alxullataan laa tucdalaani biddunyaa wamaa fiiha, haddii majhuul laga dhigo, ama laa tacdilaani biddunyaa wamaa fiiha, labadaa bedladood ama isku joog adduunyo iyo waxa ku jiraba lalama simi karo, ama adduunyo iyo waxa yaallaa uma dhigmaane iyagaa ka sarreeya. Wax lala yaabana maaho, dee waxa aakhiro jannada yaalla iyo waxa adduunka yaallaa wax la isku soo qaadan karaba tusaale ahaan ma aha. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa la mawdicu sawti axadikum fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Midkiin shaabuuggiisa ama ushiisa yar meesha uu dhigto intay leeg tahay, yacni meesha qadarkaa in leeg oo jannada ka midihi adduunyada iyo waxa yaallaba waxa weeyaan way ka qiimo badan tahay. Yacni meel shaabuug yar ama ul yar la dhigo intaa in leegoo jannada ka midihi adduunye iyo waxa dhex yaallaba waa ka qiimo badan tahay. Markaa sidaasaa loo yidhi labadaa bedladood wax lagu qiimayn karo adduunyo yaallaaba ma jiro. Imaamu Suyuuti sharaxa Ibnu Maajaha waxa uu ku odhanayaa: alrajulu shaaxibu huwa almutagayiru allowni waaljismi licaaridin min alcawaaridi ka maradin aw safarin wa naxwihima. Alrajulu shaaxib waa nin midabkiisii doorsoomay iyo jidhkiisii wax ku soo darriyey darteed, sida cudur ama socoto iyo wax lamida, oo ruuxu socod dheer marka uu soo maro ama xanuun iyo cuduru ka soo kaco, dee diiftii iyo tacabkii iyo daalkiibaa korkiisa ka muuqanaya. Marka alrajulu shaaxibu waa ninkaa socoto ama cudur ka soo galay diifta iyo daalka ka muuqda weeyaan ashaaxib. Wa kaannahu yajii'u calaa haadihi alhay-a, Suyuuti waxa uu yidhi waxaabad moodaa inuu qur'aanku qaabkan iyo sifadan aakhiro ugu imanayo, liyakuuna ashbaha bisaaxibihi fi ddunyaa, si uu u noqdo mid shabaha saaxiibkiisii adduunyada. Oo siduu u shabahayaa saaxiibkiisii adduunyo? Qur'aanka waa ku soo rafaaday, waa ku soo daalay, habeen buu ku soo kacay, maalin buu ku soomay, wuu ku socday, hadhiyo habeen buu ku taagnaa, wuu ku soo tabcay. Markaa ka'annamaa inuu isku soo ekaysiiyey tacabkii saaxiibkiisu adduunka uu ku soo tacbay, sifadii oo kale ayuu ugu yimid. Wa qaala Almujadidi Alxanafi fii sharxi Bni Maajah, waxa uu ku yidhi: kaannahu yatamahalu bisuurati qaari'ihi, waxaabad moodaa qur'aan markuu u yimaado saaxiibkiisa wuxuu isku soo ekaysiinayaa oo isku soo suuraynayaa qaabkii qofkii akhriyi jiray oo kale, alladii atcaba nafsahu bisahari billeyl wasawmi binnahaar, qofkaasoo habeenkiina soo jeed ku soo daalay, maalintiina soon ayuu isku soo ekaysiinayaa. Marka waa cillada loo yidhi karajuli shaaxibi, yacni waa siduu isagu adduunka ku ahaa sifadii oo kale ayuu qur'aan ugu imanayaa.
Asindina waxau yihi wa qowluhu waraa'a tijaaratihi ay qudaamahu tijaaratuhu kaannahu mutaxafidun biha. Waraa'a tijaaratihi waxaa looga jeedaa macnaha ganacsigiisii baa ka horreeya oo sidii nin ilaashanaya tijaaradiisu inaanay ka dayacmin oo kale. Waalmacnaa ana alqur'aana yataqadamu saaxibahu wayataqadamu kula taajirin. Macnuhuna waxa weeyaan qur'aanku saaxiibkii waa hormaraya, isagaa ka horeynaya oo hoggaaminaya, qofkiina waa daba soconaya. Ganacsado kasta iyo taajir kastana waa ka hormaraya qur'aankii. Taajirkanna waxaa looga jeedaa waa tijaaratu alaakhira oo waa iimaankii iyo camalkii wanaagsanaa iyo qur'aankii, ee tijaaradii adduunyada ma aha. Waayo tijaarada rasmiga ee raabixa ah ee lagu macaashaa waa ta aakhiree, ta adduunyada ma aha. Waxa uu ihi faqad sabaqa saaxibu lqur'aani kula man qadama aya camalin. Waa kan yidhi wa inaka alyawma min waraa'i kulli tijaaratin, ilan tijaarada camal kastoo wanaagsan ayaa looga jeedaa. Marka waxa uu yihi saaxibu lqur'aan wuu ka dheereeyey qof kastoo camal kasta u soo hormariyey adduunka markuu joogay, ninkii qur'aan iska soo horreysiiyuunbaa ka dheereeyey. Imaamu lbagawina sharxu sunna waxa uu ku yidhi yucta almulku biyamiinihi waalkhulda bishimaalihi lam yurid bihi ana shayan yuudacu fii yadih. Loogama jeedo shay daata maxsuusoo la taaban kara leh inta la soo qaadaa gacanta loo gelinayaa looma jeedo. Wa inamaa araada bihi yujcalu lahu lmulku waalkhuldu waman jucila lahu shayun milkan faqad jucila fii yadih. Wuxuu yidhi waxaa uun looga jeedaa mulki fara badan, yacni wax alla wax la hantiyo oo nooc walba leh, iyo waaritaan ayaa loo yeelayaa unbaa looga jeedaa, oo qofka wax loo yeelo ee yacni shay loo suurtogeliyee la siiyana waa ruux gacanta loo geliyey, oo ruuxa waxaasaan ku siiyey yacni gacantaan kuu geliyo unbay ka dhigan tahay, maadaama inta badan dee gacanta wax lagu mulkiyo ama wax lagu qabto. Haddaba alqur'aanu akbaru tijaaratin raabixatin laa kasaada fiiha. Qur'aanku ganacsi aan khasaaro lahayn waa ka ugu weyn. Ilaahayna taa waa tilmaamoo rabbi waxa uu yidhi ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, salaada oogaya, waxaanu ku arsaaqnay xoola'ana kor iyo hoosba wax uga bixinaya, kuwaasi waxay rajaynayaan tijaaro khasaare iyo baaba iyo fasaad midna aan lahayn, oo in lagu macaashayaa ay tahay shay la hubo oo aan shaki iyo madmadow lahayn. Marka acmaashaa la tilmaamay oo qur'aan akhriska iyo tilaawada kitaabka alla ugu horayso, salaadu ay ku xigto, sadaqada iyo waxbixintu ay saddex ku tahay, waa tijaaraadka la hubo macaashkooda ee aan shaki laga qabin marnaba in lagu khasaaro. Mar kale qur'aanku tijaaro iyo ganacsi wuxuu ku tilmaamay iimaanka iyo acmaasha wanaagsan, oo alla waxau ihi subxaanah yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tuuminuuna biallahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Allah waxa uu yidhi muuminiintiyey, ma idin tusiyaa ganacsi cadaabka alle idinka badbaadinaya? Jawaabtu waa haa. Dee su'aashaasi jawaabteedii waxay noqotay markaa tu'minuuna billaahi wa rasuulih. Waa jumalkan oo kalena waxaa la yidhaha khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan. Yacni xagga lafdiga waa ka khabari, waana macno dalabiya oo layska dalbayo, amar bay yacni macnaheeda laga macnaynaya. Oo tu'minuuna billaahi wa rasuulihi waad rumaynaysaan, ey aaminuu billaahi wa rasuulihi bay ka dhigan tahay, rumeeya oo acmaashan la yimaada. Waxaa marka tijaaradii lagu macaashayey ee cadaabkaa badbaadinaysay lagu tilmaamay kow tu'minuuna billaahi wa rasuulihi, waa iimaanka alla iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan. Wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum, waxaa kalood ku jihaadaysaan ilaahay dartii xoolihiinna iyo nafihiinnaba waa ugu jihaadaysaan, kaasaana idin khayr badan haddaa wax kala garanaysaan. Marka iimaanka iyo jihaadka iyo acmaashii wanaagsanayd waxaa lagu tilmaamay tijaaro. Haddaba imika xadiidkani tijaarada, wa ina kula taajirin min waraa'i tijaaratihi wa inaka alyawma min waraa'i kulli tijaara, ganacsigii adduunyaha moodin, waa ganacsigii aakhiro oo Waa iimaankii iyo acmaashii wanaagsanayd oo qur'aanku uu hormoodu yuhu ugu horeeyo. Marka tijaaradani waa tijaaradii qur'aanka iyo in lagu camal falo oo isaga si dhaba loogu dhaqmo. Macnuhuna waxa weeyi ruux kasta oo soo camal falay, ilan waa tijaara maca allaah eh, waxa maanta hormood iyo hoggaanu ahuun kii tijaaradiisu ay qur'aan ahayd. Marka qur'aanka ha ka qadin ee si dhaba u qaado oo wakhtigaaga ugu badan qur'aan la noolow. Adduunkana waad ku barakoobi, aakhirana waad ku barakoobi, halkan iyo halkaa mid walba adaa hormood noqon iyo hoggaan. Arrinta noocaasana way ka muuqataa maanta waaqiceenna iyo nolosheenna. Dadka noloshooda qur'aan ku qaatay ee si dhaba ugu dhaqmay ee qur'aanka aamine ku qancay, noloshooda barakadii waa ka muuqataa. Cizigii iyo karaamadii aakhirana dee wax ka mida waa loo soo hormariyo, waa dadka ugu qiimo badan adduunyada. Markaynu sidaa leenahay, quraada ama ha noqda kuwa caalamiga ama kuwa maxalliga ee xaggeenna joogaba ha noqdaane, dee qur'aanka looma jeedo nin yacni shaqo uun yacni u arka un wuxuu ka shaqaysanayo oo macallin intuu soo kallaho xiisadu dhigo iska baxo, laakiin laga yaabo inuu qawadsan yahayba oo is leeyahay talow meel kuu dhaanta maad heli, oo berri toola hadduu meel kale hore u dhaqaaqaya. Kaa ma aha runta marka la sheego. Waa ka ku qanacsan hadduu wax ku helo iyo hadduu wax ku waayaba, ka garanaya qiimaha qur'aan. Waxaan yaree gacantiisa soo gelaya in badanna waan sheegay, horta wax u qalma oo qur'aan u dhigma maba ahaba. Kumaankum dollar haddii la siiyo, waxa uu xambaarsan yahay iyo waxa uu dhigayo iyo tacabka uu gelayo, marnaba wax u qalma heli maayo. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin, ninna adduunyadu gacantiisa may dhaafin, ninna qalbigay ka gashay. Qofku wixii Ilaahay soo geliyey isagoo iska qaadanaya, hadduu laakiin qur'aanka si dhaba ugu qanacsan yaho aanu qawadayn, meel kale aanu uga hanqaltaagayn oo aanu islahayn ma macallin qur'aan talow ilaa goormaad ahaan. Iminka xataa waxyaabahan isdhaahdo dadku way ku dambaabi. Dee dadka qaarkood marka la isqiimeynayo, dee dumarka qaarkood baa laga sheegaya waa macallin qur'aane, sideen idhaa. Marka yacni waxaad dareemaysaa dee dadkii halkay marayaan. Macallin qur'aanna dee ka dadka ugu sarreeyu ahaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Marka dumarka laftoodu dee dumarkii dumar ahaa ee la yaqaanay hadday yihiin, waxay odhan lahaayeen macallinka qur'aanka marxaban bika, waxaysa ama waxba ha haysanin, waayo wixii ugu qiimo badnaa buu laabta ku sidaa. Ilaahayna dayici maayo, waa daryeelaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay macallinka laftiisiina isaga laftiisii baan is aqoonsanba oo laga yaabo inuu qawadayo, dadkeennii kalena waa idinkaa arkaya. Marka ummadda iyo mujtamaca iyo dadkii qur'aankaba in badan oo ka mid ah qiimuhu qur'aan lahaa may garan, laakiin Ilaahay ayna garansiiyo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nin qur'aan xambaaray wax fudud oo sahlan ma aha, waa arrin aad iyo aada u culus oo dadku inay dareemaan ay muhiim tahay. Baaraka allahu fiikum. Can Buraydata bn Alxasiib waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka ade, qaala inuu yihi qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina alqur'aana qur'aanku yalqaa wuxuu la kulmayaa saaxibahu saaxiibkiisa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame saaxiibkiisii buu la kulmayaa, xiina wakhtiga yanshaqu uu ka dilaacaya canhu isaga qabruhu qabrigiisa uu ka soo baxayo, karajuli sidii nin oo kale isagoo qur'aankii u eg, ninkaasoo ashaaxibi daalan oo diif iyo tacab iyo daal uu ka muuqdo. Fayaquulu dabeed waxa uu ku odhanayaa qur'aankii lahu ninkii, hal tacrifunii, war may garanaysaa? Fayaquulu waxa uu ninkii odhanayaa, maa acrifuka, kuma garanayo. Fayaquulu waxa uu qur'aankii odhanayaa, ana anigu saaxibuka, saaxiibkaagii baan ahay, alqur'aanu ee qur'aanka ahaa, aladii adma'tuka, kii ku harraadiyaan ahaayo waan ku harraadiyey, filhawaajiri wakhtiyada kulaylkii. Hawaajirtu waa jamcu haajiratin, waa cinda zawaali waishtidaadi alxari, marka cadeeddu zuushee cadeeddu ugu kulushahay ayaa haajirada ama hawaajirta la yidhaah. Marka waxau odhanayaa wakhtiyada kulaylaha kii ku harraadiyey eed ku soontaan ahay. Wa ashartu waanan soo jeediyey leylaka habeenkaagoo habeen leyl qur'aan qiyaam baad ku taagnayd adoo akhriyaya.
Wa ina kula taajirin, ganacsado kastaa maanta, nin kastoo camal falay wanaag, min waraa'i tijaaratihi, ganacsigiisii cibaadadiiyo iimaanka gadaasheeduu ku sugan yahay oo nin walba camalkiisiibaa hor socda. Wa innaka adiguna alyowma maanta min waraa'i kulli tijaara, tijaaro kasta gadaasheedaa tahay oo khayr iyo camal wanaagsan oo dhan ayaa ku hor socdoo daba socotaay oo adaa hormooda weeyaan haddaad saaxibulqur'aan tahay. Fa yuctaa waxaa la siinayaa almulka, mulkiga iyo wax la hantiyoo lalahaadoo dhan baa laga siinayaa biyamiinihi midigtiisa, waalkhulda waaritaankana bishimaalihi bidixdiisa ayaa laga siinayaa. Wax badan oo hantiyuu mulkiyo iyo waaritaan uu ku waaro ayaa loogu nicmaynayaa. Wa yuudacu waxaa la dhigayaa calaa raasihi madaxiisa korkiisana taajulwaqaari, weynida iyo xurmada iyo cizada taajkeediibaa madaxa laga saarayaa. Wayugsaa waxaa loo xidhayaa oo la huwinayaa waalidaahu labadiisii waalidna xullatayni, laba bedladood oo laa yuqawamu aan lagu qiimaynayn lahumaa labadaa bedladood ahludunyaa, adduunyada ehelkeeda oo dhan iyo waxa yaalla aan lagu qiimayn karin. Cid alla cid goyn karta ama qiimayn karta ama u dhiganta ama la siman aanay jirin. Fayaquulaani waxay odhanayaan labadii waalid: bima maxay baa ku siinaana loogu xidhay haadaa isku jooggani? Fa yuqaalu waxaa lagu odhanayaa biakhdi waladikumaa, ilmihiinu qaadashaduu qaatay sababteedaad ku hesheen alqur'aana qur'aanka. Uma yuqaalu dabeed waxaa lagu odhanayaa lahu saaxibu lqur'aanka Iqra' akhri oo wascad kor fii daraji aljanna, jannada darajooyinkeeda sare kor iyo wa khurafihaa qolalkeeda iyo guryaheeda sare kor. Fahuwa isagu fii sucuudin, koritaan uu darajooyinkaa koraya ayuu ku sugan yahay, maadaama intuu daa'imsan yahay huwa isagu yaqra'u mid akhriyaya qur'aanka hadan degdeg iyo surco kaana ahaaya yacni akhriskaasi, aw tartiilan ama kala dhigdhigid iyo tartiibin ahaaya, yacni ama ha dedejiyo ama yuu dedejine, inta uu qur'aan akhriyayo korriin uu kor u socdo ayaa uu ku sugan yahay. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidka Axmedu Axmed, waxasanahu waxa taxsiiniyo Xasan ku xukumay Ibnu Kathiirin Ibnu Kathiir iyo walalbaniyu Albani caleyhi raxmat ullah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.